Maalintaas waa sida la sheegayo maalintii xorriyadda koonfurta iyo mideyn midnimadii lamadii gobol israaceen waay ee gobolada waqooyi oo Ingiriiska gumaysaday iyo koonfurta Talyaaniga. Xasuustiyo ani liin dhaafna markasta la xasuusta liin do-ay halgamayaasha sharafta le doorkii iyo suubiyeen oo ahaayey midnimada iyo wadajirka ahaayena ani liin khasaarin, waayo waqtigaas odayaalkii awowyaashii haay iyo gorodeen midnimada nuxursha wali ay unu ahata qarnigii 21aad aniguna gorado wayno dad siyaasiyiinska sheegaw shaltabka taliyaan khasaare eedan xun waay awowyaashin baa habaaro waayaanas. Marka taas ani una ku digtoonanaan midnimada iyo arday xoojinan yalnay ku baahan yihiin. Doorka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed runtii gorgortan ma galow, ciyaar ciyaarna ma galow. Haddii una taas khasaarinanna waliba nagadaanana lan dad halgankii khasaariya nagadaana ee waliba ummadda Soomaaliyeed kala dirdaarmaane ini oo arrintaas eedan ku taxadiraan wali midnimada iyo wadajirkoo dhaawac eedan ku fikiraan. Muhiimadda nabadda iyo amniga iyo dib u heshiisiintana waliba sheenay usiina midnimada xoojiye, taasna ninka dadaalnan waay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba aan ka hambalyeeyey ee sanad guurida 66aad xorriyaddii koonfurta iyo midnimadii labada gobol. Ilaahay guulasna deersii waqtigaas lagu roogi 66 sana iyo aan ka hambalyeeye. Waliba lahaa sanadkan sanadkeyn ko barwaaqi iyo haanu kusii dambeeyo bashbashna kadeer Ilaahay ninka weel midnimada ini adkaynaan, waxyaalaha midnimada dhaawaa isku ilaalinaan, baahan wada hadal iyo dib u heshiisiin ka dadaalnaan. Walaalayaal, Ilaahay ina guulay nicmi ka dhax jarnan, nicmada may leeyahay haddaa dhadhasha gorado ay khasaariyaas. Marka nicmada Ilaahay nisiir dhadhasha goronen walaagin loo aragday shaldeedsin aruursaneen iska duubni ka dadaalneen dhammaan langweer langyari langwiin rigi haween mayli mayli ninku baahanya ani dadnimadan sharaftan iyo midnimada ilaalinaan. Eedeedaan mahadsantay unin waliba ka dadaala doona haddii Ilaahay er ani wal kasta oo khilaaf sheena karo ku taxdirna ani linka jawaabna isdil iyo awood linka maquunine wada hadal ka dhamaayo. Eedeedaan mahadsantiin.